Xoogga Gurmadka Degdega ah ee Suudaan (RSF) ayaa isku dayaya inay qariyaan dilalka baahsan ee ka dhacay magaalada Al-Fashir, iyagoona aasaya oo gubaya meydadka. Koox cilmi baaris ah oo ka socota jaamacadda lagu magacaabo Yale ayaa sidaasi sheegay. RSF waxay la kulantay cambaareyn caalami ah, iyadoo ay jiraan warbixino sheegaya inay dhaceen dilal iyo dambiyo ka dhan ah bini'aadantinimada markii dagaalyahanadu ay qabsadeen magaalada bishii Oktoobar. Hadda, falanqaynta sawirrada dayax-gacmeedka ee shaybaarka baaritaannada bini'aadantinimada ee Yale ee loo soo gaabiyo HRL ayaa muujiyay in RSF ay u badan tahay inay tuureen tobanaan kun oo meyd ah kadib markii ay qabsadeen magaalada Al-Fashir. RSF kama aysan jawaabin warbixinta, balse hogaamiyahooda ayaa horay u qiray in dagaalyahanadiisu ay xadgudub ka geysteen magaalada. Warbixinta HRL ayaa lagu sheegay in RSF ay ku howlaneyd olole joogto ah oo dhowr toddobaad soconayay si ay u burburiyaan caddeymaha dilalkeeda baahsan iyo qaabka tuuridda meydadka iyo sidoo kale inay gubaan meydadka. Koox hubeysan ayaa la dagaallamaysay ciidamada caadiga ah ee Suudaan tan iyo bishii Abriil 2023, markaasoo dagaalka awoodiisu uu u dhexeeyay labada dhinac sidoo kalena uu isku rogay dagaal sokeeye. Abu Lu'lu, dilaaga RSF oo warbixintiisa la soo bandhigay, ayaa sameeyay falal arxan darro ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.